Heliyow heliyaal Nasra waa boqoldhaana waa barwaaqa lugayno dhajaboor iyo ciidsan bulshadii butataalay bahda joogta ceeldhaasa ka bariisan badhaadho Tarbaj beesha dhex taalla way badbaadinaysaayo bulshadeenna dhammaanba bishaareeyu sida bishaareeyu sidaaye hala siiyo codbuu.
Doorashadu haniya higsi weeyo, qofkii hawl karana waa in loo hiiliyaa. Doorashadu haniya higsi weeyo, qofkii hawl karana waa in loo hiiliyaa. Nasri waa hal door haybad lagu hubo, himiladeedu waa dadka horumar helaa. Nasri waa hal door haybad lagu hubo, himiladeedu waa dadka horumar helaa. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagaar la'aan Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagaar la'aan Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Waxa horumarkana uga dhiman Wajeer, codka loo huriya hadafkeenoo hirgala. Waxa horumarkana uga dhiman Wajeer, codka loo huriya hadafkeenoo hirgala. Habasweya dhiif hadhan iyo laq boqol hoygii biyaa madow Nasri baa hormarin. Habasweya dhiif hadhan iyo laq boqol hoygii biyaa madow Nasri baa hormarin. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagaar la'aan Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal. Nasri waa hormuud haybad gaara leh, codka hagaar la'aan Nasri Sahal u hura, siiya codka, siiya Nasri Sahal.
Annaga qoys ahaan waan qaadnay women rep ayaan u qaadnay Wajeer County, Nasri Sahal Ibrahim. Mayla qaateen? Mayla qaateen?
Ogaadeen iyo Ajuuraan, waxaan doonayaa inaan maqlo: Nasri ma dhisayna mase ma dhisayno? Nasri Sahal ma dhisayna mase ma dhisayno?
Geelkaweyn baan ku magac dheerahay. Reer Habaasweyne, annaga Nasri Sahal Ibraahim Bad baan la soo marnay, baxar baan la soo gooynay, ma naga qaadeen? Beriga ma ku qaadeen? Ma ku qaadeen? Ma naga qaabisheen?
Nasri Sahal waxaan ka soo qaadnay Wajeer, laba gabdhood isla taagnay, laakiin annaga waan soo qaadnay. 20,000 bay ku 20 ruux bay ku wingaraysay. Been isuma sheegay, runta marka loo kaco. Nasri waxaan rabnaa reer Habaasweyne, been isuma sheegay, kuuraha Nasri ha loo huro. Nasri gabdhaha midba mar baa la doortaa oo wax la siiyaa. Xaq bay u leedahay in maanta Nasri lagu mintido, xaq bay u leedahay.
Weligay doorasho maan daba istaagay ruux, laakiin Nasri Sahal waa u campaign garan rabaa. Waxaan u campaign garan rabaa af Ingiriiska yar oo qaan waxay bartay Nasri Sahal. Galaaska koowaad oon galay Nasri baa macalimadeedeed. Marka waxaan ka codsanayaa reer Habaasweyne, ajiya Ajuraaba, mayla qaateen Nasri? Waa qaadeen. Mayla qaateen? Mayla qaateen? Mayla qaateen? Koralahan yeelo.
Iyo islaamnimadeeda. Gabadh maxaa looga baahan yahay? Inay edab yeelato, soo ma? Inay akhlaaq yeelato, soo ma? Nasri waxaan ku dooranaynaa edabteeda, akhlaaqdeeda, dad jacaylkeeda. Nasri waxaa la dhahaa qalbi nuuriya ayaa la dhahaa. Nasri waxaa la dhahaa qalbi nuuriya ayaa la dhahaa.
Aniga waxaan ka warramaa ilaa Sabuuli Baka Diif. Markaan idiin sheego warka jira, Nasri Sahal ayaa laga sugay. Marka reer Habaasweyne in liinoo gabadhiina idiinkeed waaba la yaabanahay. Marka sidaa iyo nabadgelyo. Annagu waxaan u diyaarsannahay hool iyo kubaandhi iyo gabadhan loo huro way maanta riddi keliya.
Wabarakaatu. Reer Habaasweyne, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Ma iga qaadeen? Ma iga qaadeen? Waa mahadsantihiin. Aniga horta maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Farxad kashka iyo laabta ka soo go'day ayaad ii tusteen. Waan aad iyo aad baan mahad idinkugu celinayaa. Waxaad i tusteen inaan maamadiinni ahay, gabadhiinni ahay, ayaydiinna ahay, reer Habasweyne qadiim inaan ahay. Sidaad ii soo dhowayseen, ani farxaddaas ma koobi kari. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Tol Ajuuraan iyo Ogaadeen iyo dadka kaloon garanaynin oo inta degganba. Ogaadeenna waan ka dhashay, Ajuuraanna waan u dhaxay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin sidaad ii soo dhowayseen. Alxamdulilaah. Walaalayaalow, aniga maanta waxaan idiin soo booqday inaan wax yar idin weyddiisto. Taariikhdaydaan idinkaga sheekaynaa. Anigoo gabar eh ayaan Habasweyne macallin ka noqday. Intaan ka akhriyey, Wajeeraan u kacay, Griftu Primary aan ka soo akhriyey, Wajeer Township aan ka soo akhriyey. MCA baan ahay 5 sano, 13 ilaa iyo 17, 17 ilaa iyo haddana waxaan ahay nominated MP. Intaas weligay waan un shaqaynaya un. Maantana waxaan idiin sheegi rabaa oon idin weydiisan rabaa kursigii women rep ayaan rabaa inaan aan ma aragtay aan u loolama. Waan badannahay, gabdho badan oo Soomaaliyeed baan nahnay, laakiin Soomaali waxay ku mamahday gurigaada ayaa horta wax walba laga bilaabaa. Aniga waxaan isdhahay as-aaskaygii waa Habasweyne. Horta aan Habasweyne ka bilaaba intaan meel kala tegin, intaan dayaarad raaca aan Wajeer tago. Ani Wajeer wax iiga horreeya ma laha. Dadkaygii intay joogaan horta waa inaan u imaadaa, aan jilbaha dhulka u dhigtaa, aan baryaa, aan codkii weydiistaa. Maanta waxaan idin weydiisanaa inaad ii codaysaan, inaad i dhistaan, inaad i qaadaan. Sidaad og tihiin, guddi waxaa jiray Ogaadeen eh, waxay ahaayeen Wajeeray fadhiisteen, way codeeyeen, shaahidaa laga yahay. Xabiiba iyo Ceebla iyo guddiga wixii ku jira shaahid ay ka yihiin, Ilaahayna shaahiduu ka yahay. Wixii dhace waa la ogsoon yahay. Sidaas ay tahay, gadaal uma sii raacaayi. Ilowsa aniga waxaan rabaa reer Habasweyne, as-aaskii udubka waa inta, inaad horta idinka idhistaan, idinka idhisa. Ogaadeen afartiisa lafood Habasweyne waad ku dhan tihiin. Gabadhiinniyaan ahay, maamadiinniyaan ahay, in la idhisaan rabaa, in la idhisaan rabaa. Aniga waxaan ahay dabcigayga ma aqaani, ma aragta, ballan been eh, saanaan qabanaa, kanaan qabanaa, cirkaan soo duminaa ma idin dhahay. Laakiin Ilaahay idinkiis, hadduu meesha Ilaahay i siiyo, Wixii tabartayda waan qaban. Haddaba anigoo nominated eh, ceelalaan inta ka duray, halkaas Siigla ceelaan ka duray. Dadweynaha Habasweyne waxaan ka codsanaa beeraha fasha. Markaan yaraay waxaan xasuusanahay galleyda ka baxda Habasweyne ayaa Wajeer la keeni jiray. Ballan ani waxaan idinkaga qaadaa Habasweyne meelihii beeraha laga dhigi jiray inaan ceelal idinkaga suro, aad beerihiinni falataan, aad maaragta dhididkiinni iyo dhacaankiinni aad cuntaan, wixii ka soo baxay Habasweyne aad suuqa geysataan. Taa horta ballanaan idinkaga qaaday. Ceelka u horreeyana waan suray. Maxay ahayd, ceel kale Buulajuu waan ka suray. Hadda ceel kalea liiga codsaday. Codkii waxaan geeyey, ma aragtay, codsigiisii waan geeyey daraata, waanan sugaa insha Allah. Bishaan hadday intay dhammaaninna ceelkaas waan keenaa insha Allah, waan keenaa insha Allah. Mar dambe Habasweyne ma oomaysiin. Aniga dadka waxaan un ugu dadaalaa biyo insha Allah. Maxaan ogahay annaka dadkeenna dhibkooda waa biyo, biyo waaye. Maxaan dhahay, waxaan nahay xoolo dhaqata, waxaan nahnay dad oo tuulooyin degan, aad waxay ugu baahan yihiin biyo. Wixii kaloo soo raacana insha Allah waan qaban doonaa. Waxaan rabaa inaad ii codaysaan. Midda kale, line up aan ku jiraa aniga, line up oo qaba governor, senator, women rep. Haddaan dhaha keligee isu hadlaa, kistoo waa sharaf darra. Aniga Ajuuraan waa i dhisayin, waa dumaashiyaalkay, wax kama waynay. Waxaan rabaa senatorgiisan inaad ila dhistiin, governorga aan wata aad ila dhistiin, deputy president, maxaa, deputy governorga aad nala dhistiin. Maxaa wacay, iyo kaba kuuraan ka rabaa. Haddaan hadda dhaho keligay Ogaadeen idhisa, kistoo waa yara ceeb. Maamana waan soo maaha, ceeb mata mise maaha? Haye, gabadhiin haddaan soo inay ceeb asluftaan maaha. Kay dhegeysta maamooyinka, iyaka waxaa waay lilaahi ay qabaan, dadka si fiican ay u dhisaan. Youth ha iloobina, wiilashaydaa tihiin. Aniga hooyaan ahay, ayeeyaan ahay, 10 cunugaan ayeey u ahay, kuwiinana ayeeyaan u ahay, idinkana hooyaan idin ahay. Ha la i dhiso. Youthka aan la hadlihayaa, xooggiinna kulli ii soo bixiya. Ma ii qaateen youth? Youth mii qaateen? Youth mii qaadeen? Maamooyinka mii qaateen? Mii qaadeen? Waa mahadsantihiin, kheyr Allaha idin siiyo. Ilaahayaan idin baryaa nin walba caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.